Ayaan meelaan ka maraba waay. Qof waliba canaan buu madaxa igu jaray iyo maxaa kuu geeyey boqor Abwaan Cismaan ku jaray, maxaa kuu geeyey? Annagu halkaa nooga sheekaynaya, noo joogaya. Geedaan istaago Cismaan ku jarow siyaasi geedaan galo waan waay. Sandulle iyo qasab waxaa laygaga dhigay inaan xaalku siiyo, ilaa nin ummad qabatale baan ahaye. Qasab waxaa laygaga dhigay inaan xaalku siiyo oo aan ku idhaho Cismaan ku jarow raalli ahow oo ummadaan kula ayni ahayn oo kula gareedh ahayn baan sawirkaaga soo dhinac dhigaye, raalli iga ahow oo xaal baan ku siiyey. Cismaan ku jare intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay inaade xaal qaado, meel aan maraba waan waay. Maxaa kuu geeyey baa laygu yidhi madaxdayada halkaa nooga sheekaynaysaa. Reerkaan kugu tiirinayay reerkii aan ahayn ee Muuse la odhan jiray ayaan madax iyo minje meelaan ka dhaafo waayey. Qasab waxaa laygaga dhigay inaan raaligelin bixiyo. Cismaanow raalli ahow, hawshaadana wado. Kuwa aydaan isku ayniga ahayn kuwa aydaan isku ayniga ahayn inaan ku soo dhinac dhigayna waxaan leeyahay war dee abaal baan idinku leeyahay, ilaa Cismaan Kujaroo aydaan gaadhayn ayaabaan idin soo dhinac dhigo, sawirkiina soo dhinac dhigay, abaal baan idinku leeyahay aan idinka helo ayaan leeyahay kuwaana. Taa halkaa ii dhig. Qodobka xiga, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow wuu hadlay. Waxaan arkayay dad badan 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 oo duraya oo wax ka sheegaya, laakiin marka madaxda ummad iska dhan dee cidi badheer baraha bulshada uga caayayso, dee cid baa laga arkay, cid ayaa laga arkay, ilaa hadal waa runka marayste. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow Soomaali oo dhan marka laga tago wuxuu madax u yahay oo dhammaan ku daba fayla reerka ilaa halkaa Itoobiya ka gala, Coodaley, Qoorlugud, Bilidhiig, halkaa mari mari, soco soco, Gorgor halkaa ugu sid ilaa iyo Ceerigaaba bartaa ka geli, Oog mari, Ceeldhaa mari, Caynabo mari, Habareeheshay mari, Garadag mari, maxaa dhahaa, Ceel Afweyn mari, Siiwad, Xiisyo maydh, waddanka Ceeriga halkaa ka geli. Ummaddaas ayuu madax u yahay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow marka kama dambaysta ah. Hadda ninka hortayada ku aflagaadaynaya waa edeb daran yahay. Cismaanow Maxamuud Buurmadow gacantiisa waxaa ku jirtay eeriyada wixii nabad iyo colaad laga dhalinayo gacantiisa ayay ku jirtaa, isaga ayaanaanu u daba taagannahay. Waxaan arkayay dad hadalkii Inaxaashi iyo hadalka Boqor Buurmadowba dabada saa uga galay oo nin ilaahaya, kuwa aanu ognahay oo ay iyagu leeyihiin waanu isxignaana, doonaya inaannu la difaacno go'a ku qabanno, kaayagiina hortayada ku aflagaadaynaya. War hadda dhoqonnimada annagaa malaa naga aragteen, waan fahmayaa oo annagaa nala hadlaysaan, laakiin waannu idiin jeednaa, waannu idin aragnaa, waa idinla soconnaa. Waxaa qoraysaan mid commenti qoraya mid leefu qoraya, waannu idinla soconnaa, waannu idin aragnaa inaad madaxdayadii aflagaado u geysanaysaan. Mid aa aaminsantihiin inaad cid isu xigtaanna aanu go'a idinkula hayno oo qaawanaaday. Taana halkaa idhigo waxaan leeyahay jiiddaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow baa aada u maagaysiin. Hadalka uu yidhi ayay ku dhan tahay, kaasaa Habar Jecla dhammaan ku daba taagan tahay. Ilaahay og yahay oo wanaag ku jira aakhiriya adduunba. Ninkii diidaya gidaar sabada madaxa la dhacayow soo taabo, halkaad soo taabanayso soo taabo, waxbaa la hadhin. Hadalka Xirsi Xaaji Cali soo qoray ayaa duraysiin, hadalka Salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa duraysiin. War hadda waa nagu edeb darro. Kuwa go'a idinku hayana waanu nahay, marada idinka dhacday isla marada ku qabtana waanu nahay. Inaa haddana na dhaaftaan oo madaxdayada tiigsataan hadda waa edeb darro. Qodob kale, dowladda iyo hubkay la soo degtay iyo howlaheeda iyo dhulkan iyo halkay u socoto waan ka hadlayaa, iga degdegina. Nin wejiye badan baan hoo isku jiri, xaqna waanu leeya inaan dhinac walba u dhigay. Waxaan kaloo arkayay Oo beryahaba baraha bulshada ku arkayay dad leh ciidanka haddii Muuse Bixi ka soo baxo halkaa, Habar Jeclo waa la cunayaa. Weliba xaafad gaara baa qoraysa oo leh oo TikTok kaga kabtamaysa oo meel walba kale. Dagaalka Laascaanood ee halkaa gaadhay, hadal xumaday TikTok ka shubayeen iyo qoraalkay qorayeen baa halkaa inagu gaadhsiiyey. War hadda rag sidaa loolama hadlo, ummadna ismaydun arag. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo degaanka ay Hartilo wadaagtee dheer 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 ilaa Etoobiya ilaa Sanaag galaa waxay degenayd 2000 ee sannadood ee ugu dambeeyey. Dowladda Somalilandna Laascaanood waxay gaadhay 2007-dii, isagoo Allaha ka raalli noqdee Daahir Riyaale Kaahin wato oo ay iyagu hor kacayaan. Waa nimankaa Harti. War 2000 ee sannadood ma Muuse Biixi baa ka hortaagnaa Habar Jeclo reerkan aa sheegaysaan? Hadda waa aflagaado kale, hadda waa aflagaado kale iyo edabdarro kale iyo in maskaxda la wareejiyo oo dhinaca kale laga soo jeesto. Xabkaa ka fudud, Ilaah waa igu ogyahay. Waayahay, waxaan arkayaa dad leh dowladda Muuse Biixi hadday halkaa ka soo baxdo. War dowladdii Muuse Biixi Tukaraq baa laga soo eriyey, maantana Oog buu taagan yaho, gurigii Ina Xaashi iyo Boqor Buurmadow iyo Cismaan Kujarahan iyo Xirsiya ayuu taagan yahay. Nabadda halkaasina laba kooxood bay gacantooda ku jirtaa. Garaadada halkaa jooga, inkastoo iyaga iyo dadka hoos fadhiya hebelmadoobe ku jira aanay wada socon, garaadada nabadda xagga shishaa gacantooda ku jirta oo ta maxaabiistay hayaan baa gacantooda ku jirta. Nabadda Oog iyo Caynabi iyo Qoorlugud iyo Coodalle iyo Bilidhiig iyo halkaa iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ilaa Saneeg iyo ilaa Xiis iyo Maydh waxay gacanta ugu jirtaa Boqor Buur Madow Labarkow, Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Cali, Suldaan Guuleed, suldaanka guude Habar Jecla Allaha ka raalli noqday Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hadduu fiican yahay, Cismaan Kujaraha idin hor fadhiya ayay gacantooda ku jirtaa. Nabad iyo colaad waxay ugu go'aamiyaan jiidda ayuunbaa ka soconaya, annana aanu u daba taaganna. Haddii qasab laysku dayo in dagaal lagu qaado meelaanay raalli ka ahayn, waxay imanaysa inay dhinaca kale ka soo jeestaan iyagoo hubkooda sita oo ay ciidankii la diidayey soo kaxeeyaan oo ilaa Burco inoogu keenaan. Waa Khaatume. Haddayaan bahasha halkaa la gaadhsiin ayaan leehay. Waxaan arkaa xaafadda Muuse Biixi Cabdi ka soo jeeda, Allaha ka raalli noqday, inkastaan madaxweynaha cid loo aanayn karin,